بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة في الله. Meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay siyaamukum mubaarak. Alle subxaanahu wa tacaala soonkiisa, soonkiina mid barakaysan Allah ka dhigo, soonkeenana mid alla aqbalay Allah ka dhigo. Xalqadani waa xalqadii saddexaad ee silsiladeennii Walaa Takun min Alghaafiliin. Waxaan ka soo hadalnay khaflada iyo waxa ay tahay, sidoo kale madaahirteeda iyo muuqaaladeeda ayaynu wax ka soo tilmaannay. Astaanta xalqadeenna waxa weeye adraaru alghafla, khafladan dhibaatooyinka iyo khatarta ay leedahay. Khafladan aan iska waaninayno ee aynu soonkeenna oga baqayno dhibaatooyinka ay leedahay. Khafladu sidaan soo sheegnay waa cudur dilaa ah, waa cudurrada ku dhaca qofka cudurrada ugu khatarta badan weeye. Saa daraaddeed buu Alle subxaanahu wa tacaala in badan ka digay cidhibteeda iyo caaqibadeeda, mid weyn iyo mid yarba, mid adduunye iyo mid aakharaba. Sidaa daraaddeed waxaan idinla wadaagayaa, walaalayaal, naftayda awalan thuma idinka, dhowr qodob oo khafladu dhibaatooyinka ay leedahay ah. Kow waa alhalaag. Qofka hadduu khaafil yahay cidhibtiisu waa halaag. Qowmu Fircawn ayaa inoogu filan inaynu tusaale usoo qaadanno. Fircoon iyo qoladiisii mucjizooyin cadcad, aayaad bayinaad baahiraad ah oo banyaal ah oo muuqmuuqda ayuu Alla subxaanahu wa tacaala tusay. Way ka jeesteen, way ku cibro qaadan waayeen, way ku waana qaadan waayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dejiyey khadabah, caradiisii iyo halaagiisii buu ku dejiyey, isagoo oo weliba intiqaam ugu daray yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey. Beenintii ay beeniyeen aayaadka Ilaahay ay ku cibro qaadan waayeen buu Alla nooga sheekaynayaa. Aayaddii aan horey usoo sheegnay, waana qowlu rabbina jala fii culah: faintaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Waan ka aargoosanay buu Ilaahayna leeyahay, baddii baanu ku maanshaynay oon ku halaagnay. Sababtuna waa aayaadka iyaga ay beeniyeen iyaga oo khaflo ku sugan. Fircoon iyo qoladiisii iyo madaxyaweyntiisii waxyaabaha lagu halaagay ee halaagga ay ku muteen laba sabab bay aayaddu inoo sheegaysa. Takdiibu aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay oo horta ay beeniyeen. Aayaadka Ilaahay inay beeniyeen waa aafo iyo ibtilo inteeda la eg. Labo, inay aayaadka Ilaahay khaflo oga sugnaayeenna iyadana waa sabab kale oo ay ku muteen halaagga noocaas oo kale ah. Kaasi waa mid. Aayaadka Ilaahay oo laga jeesto oon lagu cibro qaadanin waxaa weeye halaag baa lagu mutaa, intiqaamka Rabbi baa lagu mutaa, ciqaabta Rabbi baa lagu mutaa, fardi ahaan, qoys ahaan iyo mujtamac ahaan iyo dowlad ahaan intaba, bulsho ahaan intaba. Taasi waa midda. Midda labaad, khafladu waxay keentaa tactiilu manaafidi alidraak. Meelihii aad cilmiga iyo aqoonta ka helaysay, meelihii aad wax ka garanaysay oo dhan ayaa waxaad ku samaynaysaa wax la yidhahdo tactiil. Qiimahaad ka qaadaysaa waxaa weeye, kadibna way baaba'ayaan. Aragga iyo maqalka iyo maskaxda waa meelaha uu qofku, waa manaatu takliif, waa meelaha qofku uu wax ka ogaado. Meelaha iyaga marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay intaa saddexdaa meelood, maqalka iyo aragga iyo maskaxda, halkaasuu qofka towxiidka, cilmiga, aqoonta meeshaasay ka soo galaan. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilahay baa idinka soo saaray riximka arxaamta hooyooyinkiin. Ilahay baa idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala idinka oo aan waxba garanaynin. Dabadeedna wixii wax lagu garan lahaa buu Ilahay idin siiyey oo ah maqal, dhug iyo dhaayo iyo maskax, waxaa weeye dhago Iyo dhaayo iyo maskax buu Alle subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Muxuu Alle idin siiyey? In aad wax ku garataan, inaad Ilaahay u mahad celisaan. Aayaddanna fii suurati Annaxli weeyo, fii ticdaadi nicam illaahi bay gadaasheeda timid. Nicmooyinka Ilaahay uu uunkan u galay aadanaha ayay ka sheekeynaysay. Haddii marka meelahaasi manaafidul idraak haddii qiimaha laga qaado oo waxba la garan waayo oo Ilaahay la garan waayo oo aayad la garan waayo, waxaa imanaysa inuu qofki indho waaweyn leeyahay oo dhaga dhaadheer leeyahay oo cid ka aftahansan oo ka luqad badisaba aysan jirin, haddanana uu summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun yahay, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun uu yahay. Anu ma dhihin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min alinsi waljinni lahum quluubun laa yafqahuun walahum acyunun laa yubsiruun walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilahay wuxuu noo sheegay jahannamo inuu u abuuray in badan oo jinka iyo insiga ka mid ah. Allahuma asturna yaa rab alcaalamiin, Ilah kuwaa naga mid dhigin. Wuxuu ila noo sheegay kuwaa jahanamo loo abuuray inay leeyihiin qalbiyo aysan aan waxba garanaynin, indha aan waxba arkaynin iyo dhaga aan waxba maqlaynin. Xoolaha oo kale weeye kuwaa, bal way kasii xun yihiin. Oo maxay uga xumaadeen xoolaha? Waa khaafiliin, waa khaafiliin, waa kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa moog. Haddii qalbigaada Ilaahay uu owdana, waa musiibo kugu dhacda midda ugu weyn weeye oo wax walba ka weyn. Ee sidaa la soco insha Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ma owdee. Sidaa daraaddeed walaalayaal, reer Caad iyo reer Thamuud, Alle subxaanahu wa tacala reer Caad gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey awood uusan cid kala siinin. Isagaa noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, markay ka mahdin waayeen oo Ilaahay ku garan waayeenna, waxaa weeye cadaab iyo ciqaab bay isu bedeshay. Walaqad makannaahum fiima in makkannaakum fiihi wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'ida fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illahi waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaanu makaninay, makanin oo aanu siinay awood. Haddaan idinka idin makanin lahayn, maaragtay, awood cid la siiyo ama qoom la siiyo tii ugu badnayd baa la siiyey. Oo waa maxay awooddaas? Maqal iyo arag iyo qalbi baa loo yeelay, waxbase kama deeqin oo kumaysan intifaacin, kumaysan intifaacin. Ilaahay aayaadkiisii mar haddii la diidayna, waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun, cadaabka Ilaahay baa markaa u yimid oo wixii ku dhacay baa ku dhacay weeye. Reer Caad waxaa la mid a cid kasta oo khaflo ku sugan oo aan ka faa'iidaysanin dhegaheeda, dhaayaheeda iyo maskaxdeeda. Wax walba lama dhegaysto, wax walbana lama maqlo, wax walbana lama dhowro, wax walbana lama liqliqo. Waxaa la doonayaa in aad xuduudda Ilaahay aad xuduud ka dhigato. Dhagahani iyo maqalkani waxay u baahan yihiin iftiin ay wax ku arkaan. Hadda haddaad maalan qol mugdi ah haddaad soo gasho adoo indha leh, ayaadan waxba arkaynin, soo maaha? Sababtu waa maxay? Waxaa weeye iftiinkiibaa kaa maqan. Dhagahaadan iyo indhahaadan iyo maskaxdaadanna waxba ma fahmayaan, waxma maqlayaan, waxba ma arkayaan haddaysan ma aratayey aysan haddaysan kaalmaysanin waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyiga Ilaahay waa nuur, haddii kale summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun ayaad noqonaysaa. Dadkan farada badan ee Qur-aanka Ilahay lagu dul akhrinayo ee haddanana aanan dheg jalaq u siinaynin, waxa weye Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaan wa nida'a summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dad dhaga leh oo indho leh oo maskax leh, haddana aan waxba fahmaynin. Wuxuu ku mithaaliyey tashbiih baliiq ahoo balaaqi ahood aad oola yaabayso, nin xoolo la jiro oo kale oo u dhawaaqaya. Marka dawiyi sawt, dananka codka ma ogiyi, waxba kalama maqlayaan. Markuu xoolihii xey xey halkaa ka leeyahay ama uu halkaa ka celinayo, iyagu dhawaaq bay maqlayaan iyo bulaan ma ogiye, waxba ma fahmayaan. Ma ammaanba, ma cayba, ma cadaabba, ma kala garanayaan. Qofka aan Ilaahay Qur-aankiisa dhuuxinna, waxaa weeye isagoo indhale oo dhagale oo maskax leh oo cid ka xoog badan aysan jirin ayuusan aayaadka Ilaahay ku intifaacaynin. Taasina waa halaag meeshii u dambeysay, walaalayaal. Am yaxsabu ana akharahum yasmacuun aw yacqiluuna in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila, buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nacam wa alf nacam.
Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Dhaayuhu waxba ma arkaan, dhaguhuna waxba ma maqlaan. Meesha wax laga maqlo ee wax laga fahmo ee wax laga arko waa qalbiga, waa qalbiga. Qalbiga marka haddii uu ku xidhan yahay, adigaa qalbigaadii owday oo dayacay, adiga ayaana arrintaasi isu sabab isugu ah. Waana markaad khafle aad ku sugan tahay oo Ilaahay wuxuu ku siiyey aad waxaa weeye sidii loogu talagalay aad u isticmaali weyday. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu in uu naga dhigo kuwii dhagahooda iyo dhaayahooda iyo indhahooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda, caqligooda, garashadooda, odaynimadooda, noloshooda oo dhan u adeegsado litaacati illaahi jala jalaaluhu. Bisha Ramadaanna ka faa'iidaysta ayaan Allah subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanaynaa. Axibatii fillah, intayna uga kulmi doonno xalqada afaraad ee silsiladeenna Walaa Takun min Alghaafiliin, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin leh atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.